Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad naga maqlaysaan, waa barnaamijkeenii Warwareyn. Barnaamijkana Warwareyn waxaad ku maqli doonta, ku daawan doontaan wararka kasoo baxaya iyo waxyaalaha fajicsooyinka ah ee laga arkay kulanka uu madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu ku joogo dhulka Falastiin ee la haysto, magaalada barakeysan ee Qudus, iyo waxyaalaha xitaa Netanyahu ka yaabiyey ee ninkaasi uu kusoo bandhigay intii uu joogay deegaanada la haysta ee dhulka Falastiin, iyo sidoo kale marmaritaankiisa dhulweynaha barakaysan. Waxyaalaha warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta ay qorayso, ururka Xuuthiyiinta oo iyaguna wacad ku maray in ay isku ballaari doonaan deegaanada xeebaha Baabulmandab ilaa iyo badda Cadmeed oo dhan, iyo wararka kala duwan ee soo baxaya, dagaalada markaasi juqraafi siyaasadeedka ku faafi doona ee sida aadka u xoogan dhibaatooyinka degdega ah u keeni doonaa xilli ay xaqiiqooyin kalena ay wajahayaan Soomaalidu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Ninka loo yaqaano Netanyahu oo ah ninka ku fooldhaqday dhiigga dadka reer Falastiin wuxuu si jaraa'id la qabtay Ciro ama ay iyagu isdhinac taagan ay wada hadleen. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee soo baxay waxay ahaayeen sida uu uga ficil celiyey markii Ciro uu ku bilowday bisinka hadal uu rabay inuu hadlo iyo salaanta. Si la yaab leh uu la fajacay ayuu Netanyahu u fiiriyey markii Ciro uu bisinka ku bilaabay, taasoo uu kula yaabay macnaha ama waxa loo yaqaano fajicisyada qofku inuusan filaynin qofka waxa kasoo yeedhay, sababtoo ah ficilada Ciro uu sameynayey, waxyaalaha ay ka wada hadlayeen daaha godaashiisa iyo waxyaalaha uu dadka u jilayo ama audienciga ama dadka lala hadlayo sida loo khaldayo ayaa la yaab noqotay. Qof markaasi Israa'iil sidan goobaheeda diinta, xabaalaheeda, goobihii barakaysnaa ee dhulka muslimiinta keliya loo yaqaanay, muslimiintuna ay xishmey jirtay, qof booqday, isla markaana shirarkii hoose ee lasoo kala dariiqo qaatay sida aadka u xoogan laysku soo biyo cabsiiyey ay u jirtay in uu markaasi ku furfurto ayuu la yaabay Netanyahu. Faallooyin kala duwan ayaa dadka Israa'iiliyiinta ee cibruhu ka bixiyeen baraha bulshada markii lasoo dhigay, gaar ahaana barahooda bulshada, iyagoo ku tilmaamay in Netanyahu waxa uu ka fiirinaya ay tahay inuusan ka filaynin qof sidan oo kale sameeyey inuu bisinka uu dadka u jilo oo markaasi si uu u diro fariin dadkii uu ka yimid oo ahaa dad muslina, oo markaasi uu yirahdo weli xayndaabkii ayaan ku jiraa. Dabcan Netanyahu iyo kooxdiisu haddaba, sida ay ku doodayaan kooxda taageera Ciro, arrimo diimeed ma shaqeeyaan miya? Arrintu arrin diin khusaysa maaha miya? Arrintu waa arrin siyaasad khusaysa, waa laba daloo heshiinaya, waa laba daloo ma is aqoonsanay, sheekooyinka noocaasa haddaba Israa'iil kama shaqeeyaan. Netanyahu iyo kooxdiisuna uma shaqeeyaan total siyaasad kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan mabaadii ayay ka shaqeeyaan, mabaadii ayayna aaminsan yihiin. Heshiisyada ay galeen, hataa ay galeen, heshiisyada ay saxiixeen, sida heshiiska Abraham Accord, heshiisyada Maraykanka iyo Yurubiyanka ay kula jiraan, waxaa la yidhahdaa horta heshiiskan Carabta waxaa la yidhahdaa Abraham Accord. Abraham Accord waa arrin diin lala xidhiidhinayo. Dad caana ayaa Dubay tegey oo Trabela, waxay halkaa kusoo duubeen muuqaalo. Waxay sheegeen in kaniisad iyo masaajid iyo macbadka Yuhuudda wax loo ekaysiinayo meesha laga furo, qolo walba dhinac kaga tukanayso. Waxay ka hadleen isdhexgalka diimaha, arrimo noocaasay ka hadleen. Marka Maraykan la joogo iyo Yurub kaste, waxaa muuqata meesha dad inay isku khaldameen. Marka la joogana waxaa ka shaqeeya ee danaha Israa'iil ka shaqeeya waa ururka loo yaqaano ururka Kirishtaanka ee Sahnooniyad baa la yidhahdaa. Waa Evangelical waa lagu dhahaa Maraykanka waa laga dhahaa, laakiin ururka waxaa la yidhahdaa Christian Zionist ama ururka Sahnooniyadda ee Saimaiga ama Saimai, sidoo kale Christian Saimai baa la dhahaa. Macnaheedu ay tahay waa urur aaminsan in labada qolo isleeyihiin, aaminsan oo ay waxyaalo ay ka wada shaqeynayaan ay jiraan. Markaad fiiriso haddaba labada kitaab ay kala haystaan, xaqiiqatan kan Israa'iil ee dib u Yuhuuddu ay dib u bedelishay iyo kan Kirishtaanku dib u bedeleen, shuqul iyo shaqo toona isku laha, sababtoo ah qolana Nebi Ciise calayhi salaam ayay leeyihiin waa wiilkii Eebe ama waa wiil yani Ilaahay ceeb ka nasahnaayey ayay aaminsan yihiin. Qolana waxay leeyihiin Nebi Ciise waa wicil. Halkaas horta bay kala taagan yihiin, meesha kala taagan yihiin horta waa saas marka laga hadlayo. Laakiin sidaas oo ay tahay, meelo kale ayay iska arkeen oo iska heleen. Arrintaas waa arrin aad ugu baahan barnaamij weyn oo gaara. Waxay u baahnaanaysaa inaan 10 buug oo kala duwan oo la kala qoray ama versions kala duwan oo la qoray aan ka sheekeeyo, laakiin hadda arrinta u socdaa taama. Macnaha aan u socdaa waxaa weeye, marka la joogo Israa'iil siyaasaddeeda dad ka shaqeeya dhan waa dad diin bay cilaaqaad la leedahay. Dadka lagu soo dhoweeyo goobtana sidoodaba diin bay cilaaqaad la leeyihin. Waxaa ayaamaha la biciidsanayaa qoraallo yaryar oo la qoray oo la yidhi madax horaa tagtay oo la rabo in lagu nafiso oo nafis laga dhigto, oo dad u ololeynaya marka arrintan u qiildeeyaya ayaa waxay leeyihiin madax hore oo muslimiina ayaa meesha tagtay oo horey u tegey.
Madaxda muslimiinta ee tegey Jamaal Cabdinaasir uunbaa laga soo qaataa. Waxa kale ee meesha tegey oo dhan waxa kale oo lasoo qaataa ma jirto. Waa dad ama cilaaqaad la lahaa Turkiga, sidoo kale cilaaqaad Israa'iil ay xilligii cilmaaniyiinta ay lahaayeen. Turkigu inay halkaa tagaan iska daaye, carabigii iyo qur-aankii iyo salaadii baa waddanka o dhan la dabcay in laga kaxeeyo, qaranka o dhan baa la dabcay in diinta laga saaro. Oo meesha ilaa hadeerta lasoo marinaya, meesha lasoo wado waad aragteen, dadka Turkiga tegay waad aragteen, meesha waa ummad la fogeeyey. Marka adigu haddaad dee ku farxsanta waad leedahay annana Turkiga oo kale aan rabnaa mar inaan noqono, inta diinta laga wada baxo oo banaanka laga istaago baan rabnaa, dibna usoo korseenno. Dee taas waa sheeko iyo jaban oo raqiisa iyo dadka aan cilmiga lahayn ay ku sheekeeyaan. Laakiin ta Jamaal Cabdinaasir ayaduna waxay ahayd arrin xanaaqa oo uu nin sameeyey, arrin loogu khayr meedhay miyay ahayd? Marka Carab oo dhan, Caraba oo dhan marka Soomaaliya laga reebo, cilaaqaadka loo wada gooyey. Soomaaliyana waxay abaal ugu haysay samankii oo ay taageertay ayay abaal ugu haysay, oo intii kale oo dhan oo Carabeed oo dhan xarunta laga raray, si walba loo galay, dhibaato kasta lagu sameeyey, waa la cunaqabateeyey, waa la irdheeyey. Kadibna markaasaa Maraykanku lacag u qora. Adiga Maraykan ma lacag ku qoray? Taas wax la yaab leh. Sheekooyinka kale meesha ka dhacday hadda waxa weeye goobaha la booqday oo dhan iyo sida loo booqday oo dhan iyo goobaha la tegay oo dhan iyo xarunta meesha laga furay oo dhan, intuba waa jebinta xayndaabyada diblomaasiyadda caalam islaami, jebinta ballamaha iyo wacadka, ku xadgudubka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo Baytulmaqdis magaalada la yidhahdo, iyo ku xadgudubka Qudusta barakaysan. Intuba waa intaas way dhacda. Walaahowga meesha ka soconaya iyo Facebooka iyo calaacalka iyo oohinta runta ahi waxaa weeye wax kasta oo arrintan ku tilmaamaya inay diblomaasiyad iyo ay tahay markaasi ay tahay ay siyaasad tahay. Hadday siyaasad iyo diblomaasiyad tahay, maxaa loo waayey dal kale oo diblomaasiyaddan iyo siyaasaddan intay ku dhiiradaan Somaliland aqoonsada? Maxaa loo waayey? Maxaa loo maadaa xushay mise iyadaa ku xulatay? Horta marka hore ma isweydiin kartaa intaas? Maxaa loo waayey dal kale oo istaraatiiji u arka Somaliland oo yirahda waa istaraatiiji, anaa u baahan, annagaa cilaaqaad la samaysanana, annagaa dhaqaala siinana, annagaa dunida kasoo dhaweysa? Maxaa loo arki waayey? Ilan adduunka 192 dal baa ku yaalla. 192-da dal maxaa Israa'iil u noqotay marka ta loo dhuuntay ee loo tegey ee laga dariiqo qaatay, inta lagu arkay dad dilaaliina inta Dubay laysku shukaansaday oo lagu arkay in laysla dhuunto oo laysla tago October, laysla tago sin barnaamijyadeena hore ku sheegnay, oo halkaa layskula dhuunto? Maxaa loo arrintaas maxay u noqotay Israa'iil keliya? Yaa danta leh? Ma intaas oo dal oo kale ma qof meel la xodxodo kari waay? Haddiiba la yidhaahdo Ciraa keenay arrintan oo aynu creditka siino, ka soo qaad oo dhahno waa diblomaasi balaaya ka dhacday, caloosha usii daa miyay dhaheen oo caloosha loo sii daayo, muxuu Israa'iil u doortay? Capacityga uu Israa'iil ku keenay muxuu ugu keeni kari waayey waddamo kale? Intaas oo dal ka israajisan oo ka mixnad yar oo ka waxtar badan oo ka aqoon badan oo ka dhaqaala badan oo haddii doona muslim ayaysan noqonin. Halkaaba iska dhig diinta markaa tiriya war ila idinkaa diinta yiri halkaa inaga dhiga, adaa yiri halkaa inaga dhig, soo maaha? Arrin diimeed maaha baat arrinta waa markaa arrin diimeed waa. Sababta ay arrin diimeed u tahayna waxaa weeye Israa'iil keliya noqoto, cid kale oo ku raacday ma jirto ilaa hadda, cid kale oo arrintaasi dan kale ka yeelatayna meeshan ma jirto. Sidaasna waxaa la yaab ku noqotay Netanyahu inuu ninkan bismillahi raxmaan raxiim inuu dhaho, inuu sa u fiiriyo oo la fajico, sa u jallaco oo uu dhoosha ka qoslo. Ninka hadda qol kasoo wada baxdeen maaha miya buu leeyahy ninka waxyaalaha qaarkood kasoo heshiiseen, kasoo wada hadasheen. Kooxda markaa xisbigan Likud la yiraahdo ee haysta Israa'iil waa xisbi diimeed, waa xisbi diimeed oo sahnooni ah. Sahnooniyaduna waxyaale mabaadi xitaa wadaadada qoladan loo yaqaano orthodoxiska ee Yuhuudda ee wadaadada ee diinta ee rabiyada ah, ee nimankan raabiska loo yaqaano ee gacanta ku haya kutubta, xataa way iska soo horjeedaan. Buub kale iyo shadaadiin kale ayay aaminsan yihiin oo shaydoonba u waxyooda ayaga. Waa koox markaas maansooniyada oo halis badan, waana kooxda ay ku biireen ninka Imaaraadka haysta Ciro hadeerta lasoo dariiqa siiyey iyo kooxda halkaasi tagtay. Qof allaale qofka maanta halkaa tegina, qof allaale qofka maanta kooxda halkaa isugu tagtay halkaa tagtayna, waa koox adduunka oo dhan ka irdhaysa, waana group caalamiya oo shadaadiina ayay galeen. Marka runta doonayso oo xaqiiqda aad doonayso, ama cirkaa u bood ama dhulkaa u bood ama waalo ama waalan ama waxaad tirahdaa waa hebel, waa la istacweynaya ama waa la istacweynaya. Maraykanka saas leh, siyaasiyiinta Maraykanka iyo saxafiyiinta Maraykanka saa kugu sheegaya oo kule waa group qaswadayaala spoilerisa oo conflict keliya iyo xasrad ka shaqeeya oo dhiigya caba ah oo ibliiska ka amar qaata, wa ibliiska ay sheekaystaan, ibliiska is arkaan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ilaa xad inay ibliiska uu shir kala soo qayb galo oo la shiro Oo uu ula shiro sidii dadka loo dhibaatee lahaa, dunida dhiiggeeda loo daadi lahaa, carruurta yar dhiiggooda loo cabi lahaa, beerka loogala bixi lahaa carruurta yar ee Falastiiniyiinta, kuwa dardhigta saaran loo janqee lahaa, kuwa yaryar ee milcista iyo kuwa dhicisyada ah ee aan da'doodii ku dhalan laga jooji lahaa muraayadaha ay ku jireen iyo dhalooyinka lagu korinayey, cusbitaalada nalka looga dabi lahaa. Waana intaa inta ka shaqeeyaan. Waa kooxda horta lala soo biyo cabay. Xaqiiqooyinka iyo dhabaha iyo wararka imaanaya waxay sheegayaan waxa kaliya ee laga soo qaadanaya halkan waa maxay? Waxa kaliya laga soo qaadanaya waxaa weeye xasarad iyo dagaalka Bariga Dhexe in halkan loo soo raro. Kooxda marka iyaduna arrintan hadda ku foogan ee iyaduna ka darbaba ka mudaharaaday, sheegtayna inay tallaabooyin ka qaadayso, waa kooxda loo yaqaan Xuuthiyiinta. Xuuthiyiintu way doobiyeen, wayna hadleen, waxayna sheegeen in ay baddan Cadmeed ay amnigoodana la wareegayaan, sidoo kalena aysan laba kulula doonin cid kasta oo Israa'iil keenta Geeska Afrika iyo aagagan oo dhan. Warmurtiyeeda kooxdu markii dambe bartooda ku Saba la yidhahdo afkooda ku hadasha ay ku daabacday, waxay ka digeen in ay tani tahay mar kale in looba soo dhoweeyey meelihii ay ka gacantugaaleelahayeen Sahyuuniyadda iyo nidaamkan Israa'iil, oo ah meel si dhow looga markaasi looga qaban karo, ayay yidhaahdeen, cadowga oo la soo raray. Waxayna ku tiraabeen inay sii wadi doonaan halgankooda, inay halkana ka gowriyaan, halkana ka gowriyaan. Kooxdii Xamar ee dowladnimadii Soomaaliya halkan ku furay ee shilalkan saarayna halkay ku dameeyeen? Xaqiiqda marka laga hadlayo, kooxdaasi iyo kooxdani waxay ku kala duwan yihiin: kuwana sawirray iska soo qaadayaan, waxay sameynayaan uun bay ku bareerayaan. Kooxdan Hargeysa ee haddeer Sahyuuniyadda u gashay, kooxda Xamar ee Sahyuuniyadda waddanka u loogtayna ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana, ayaguna waxa weeye waa caloosha la ciyaaro, shidanaaba shidan, hawshooday iska wataan. Wuxuuna leeyahay: "Waxaan daroon ku baacsanayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre baan daroon ku baacsanayaa, doorasho kama qayb geli karaan, waa in liiska laga saaro, waa in waxaan kusoo rogayaa maxkamad baan soo saari doonaa." Sheekooyinkaas iyo narrativekaas uu iibinaya Xasanna. Dhulkii aan dadka ka saaray waa saxsanaa, xabaalihii aan soo qofay way saxsanaayeen, ciidamada iyo gacmaha taagaya Kenya u galay way saxsanaayeen, Israa'iil inay Soomaaliya soo gasho way saxsan tahay, aniga waxba igama khuseeyaan, dhulka aan boobay waa deegaankaygii oo deegaanadii kale ee Soomaaliyeedba dadkii haystay dhulkii dowladda waa iibiyeen, maxaa kayga loo haystaa? Intaas ayuu ka hadlaya isaguna, waaba intaa intuu ka hadlayaa. Maxaa kuwii kale maamul goboleedada ahaana warkoodaba de oo nin walba maxay tahay qolbaa meel hoos uga xidhan. So waxaa meeshan kasoo socota marka dalool ayaa jira danale marka oo Israa'iil halkan inay soo gashay si dhow ola socda. Ficilada dalalkaas ay sameynayaan uma baahnaa doonaan ayagu in ay wax weyn oo dhibaato badan sameeyaan. Marka koox ay soo fuusho Sahyuuniyaddu oo ay soo adeegsato, ayaguna dad kale ayay taageeri doonaan oo ayaguna ay meesha keeni doonaan. Sidaa daraaddeed duruufo iyo dano colaadii taallay Lubnaan iyo taallay Nabatiya iyo colaaddii aan ka sheekeynay ee Beyruut waqooyigeeda beri taallay iyo tii taallay Bandar Cabaas iyo tii taallay dabcan Qase iyo Falastiin unbaa xaggan loo soo raraya, halkan unbaa lagu ciyaaraya. Innaga wararka caalamka kusoo dhowo waad maqli jirtay annagoo anaga dagaalkii Lubnaan. Maalin dhow waxaad maqlaysaa aan fogeyn, maalin dhow aan fogeyn waxaad maqli doontaa diyaaradaha droneska galabaxaya dhulka Soomaalida, Berbere ku dhacaya, magaalooyin kale ku dhacaya, Boosaaso ku dhacaya baad maqli doontaa oo tabi doonaa, because indheer garadnimadu ma aha moogtayeen, yani faal maaha. Ficilka maanta, geedka maanta la abuuraya muraha kasoo bixi kara waa inaad qiyaasta. Geedka maanta la abuuraya, dadkan maanta ku faraxsan colaad ee ku faraxsan ee geedsara kuwaabka ah ee aan doonaynin in indhaha kor ulanaya ee u arka arrinta diblomaasiyad halkaas ka joogisa iyo qosol qosolka Facebooka ka socda iyo hebel ku jiqsii iyo hebelow adaan kaa badinayaa iyo reer hebel baan u doontay hub iyo ma aha. Hub iyo saanad Israa'iil ma bixiso keliya. Siyaasad baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa fulin baa lagaa rabaa, qorshayaal, sirdoon baa meesha la keensanayaa, drones iyo saldhigyaa la keenayaa, dad kale ayaa arrintaa ka hor imaanaya oo diidi doona, kaxoogo kale isku dagaali doona. Abbaannimo iyo proxy baa lagaa rabaa inaad noqotid, in lagu inaad danaha Sahyuuniyadda uga adeegto Hargeysa, Berbera, isla markaana Maka, Madiina, Sanca, magaalada la yidhahdo ii sheegeen Xudayd, Cadan, Muqdisho, Boosaaso, Laascanood, intaba inaad ku wajahnaata lagaa rabaa. Shaqada laguu diraya waa shaqada intaasna dad kale ayaa iyaguna usoo hiilinaya oo u imaanaya, kooxo kale oo isjiid kadib waa isla kaajiidhaya. Kadibna meesha un waxay noqonaysaa conflict zone ayay noqon doontaa, international crisis iyo aan adiga kuu oolin, xasrad caalamiya oodan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn baad soo qula socota. Barwaaqaan gaadhaya, beeraha halkan laga waxeenaya, dhul baa lay siinaya, aqoonsi kalea la helaya, waxaa laga dhisayaa jida train, dekade, horumar baa la sameynaya. Ma jirayso waxaas.
Waxaas maalgashi iyo dekedo iyo raashin iyo cuntooyin la keenay iyo barwaaqo iyo training dad la siiyo iyo dekedo casriyo la suubiyo iyo dalal laysku furo iyo wadamo adeega laysku hagaajiyo iyo wanaag walaalnimo ah iyo saaxiibtinimo laga shaqeeyo. Kooxda meesha uma samaysnaba de. Netanyahu iyo groupkiisa uma samaysna. Bishan October hadday doorashadan ku guuleystaan, qorshahoodu waxaa weeye in haddeer qorshe ka fashilmay. Qorshaha haddeertay ka fashilmay waxaa weeye kii Bariga Dhexe ay doonayeen inay dab qabadsiiyaan wadamada Khaliijka oo dhan, inay dagaalka galaan baa la rabay. Wuu ka fashilmay. Weliba way soo dhoweeyeen, aad bay ugu soo dhowaatay Imaaraadka iyo Baxrayn, kaabigay soo fuuleen oo inay on board bay noqdeen, almost on board bay noqdeen. Waxay noqdeen inay qoriga iyo keebka ayay farta saareen, waayo waa kooxihii dee Ibrahim Accord shadaadiintoodii baa ku jirta iyo ibliisyadii qaybta cirfiidyadii yaryaraa baa moogtay maamulada. Cirfiidka weynaa iyo cirfiidka yar baa jira. Cirfiidyadii yaraa oo dhan on board bay noqdeen, laakiin yaa ka kala daadiyey? Ilaahay baa ka kala daadiyey iyo wadamadii kale ee caalam islaami oo ayagu Bakistan dheh, oo Turki dheh, oo Sacuudi Arabia dheh, oo Cumaan dheh, oo Qatar dheh, oo Indonesia dheh, oo Malaysia dheh, oo wadamadaasa maxay tahay waxay xoogooda oo dhan ay saareen inay Iiraanna dheheen iyo aan ku qabsano, Maraykanna ay dheheen laba maado mid un, Netanyahu ama annaga. Netanyahu yaa ku soo raacay Baxrayn. Baxraynna 1000 askariyo ciidanka Sacuudiga loo dirayba, gebigooda 1000 askariyo booliisa loo diraya oo bridgekan yar baa laga gudbayaay xuduudda saaran. Ma fahmaysaa? Wadamada kalena waxaa la yidhi maxaa Imaaraadkan haddee qaado, Imaaraad iyo adigu haddaad la tegayso Netanyahu dee la tag. Tanaa markaa waa adiga arko meesha ku dameeye, nabad buu qaatay. Nabad aysan Israa'iil hadda ayay leedahay. Israa'iil anagu nabadda qayb kama nihin, Iiraan anagu ammaankeeda nabad kumana dhacan iyagoo keligood. Laakiin maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan inay kuwa yaryar, aabow ka yar iga celiyo, kuwan igu soo daa, Carabtan ay baaba'sadeen ee Lubnaan le, ee Falastiin le, inay ku tuntaan, meelo kale inay xasrad ka faafiyaan, adduunku inuu noqdo adduun ayaga ka mashquulsan dambiyadii dagaale ay galeen, aan ICC lagu mashquulin. Kolka wax la yidhaahdo ma jiri doonto diblomaasiyad baa timid iyo dhereg baa timid iyo barwaaqaa timid iyo cid la barwaaqeeyey. Hal wadan ama hal hay'ad oo Israa'iil ay maalgeliso oo ay adduunka barwaaqaysa oo barnaamijyo saynis ka shaqaysa oo cunto ka shaqaysa oo khayraad ka shaqaysa ma jirto. Waana taa ogaatan. Adduunka dad ganacsataa way leeyihiin, ayagu waa xaqiiq, ganacsiga xaggooda way ka shaqeeyaan, laakiinse ganacsiga ay ka heli karaan Hargeysa iyo Berbera muxuu yahay? Aduu bal qiyaas ganacsiga maalgashiga intay maalgeliyaan halkaasi, halkee bay uga helayaan dad ay wax ka iibiyaan? Nimankan waxay maalgashadaan Maraykan, Mexico, wadamada millions of peopleku ay joogaan bay dadkooda dee purchase powerkooduna, karaankooda wax iibsiyeedna uu heer sare yahay bay maalgashadaan. Bangiyada adduunka ugu waaweyn bay maamulaan, waa run. Maxay mashaariic teknolojiyada oo waaweyn billions of dollars la siistay maamulaan. Malaayiin dollar baa teknolojiyad la siisan karaa laga helaya halkan yaa laga iibinaya. Midda kale, xataa wadamada deriska Soomaaliya la ah waa fakri, kulligood waa fakri. Kenya lagu qato, Kenyana dee maray ayagu dhex galeenba. Watay afakaadhadii, waa tii aad arkaysay Xasan Sheekh uu wakiilka usoo dirsaday, avocado gate, scandalkii ama ceebtii avocado. Xitaa afakaadhadii watay qaateen halkaa. Etoobiya koob shaha ma haysato oo ayagaa cilaaqaad wanaagsan leh hadday wax geelayaan. Jabuuti waa dadkaa yar iyo dalkaa yar. Maxay Soomaali waa dadkaas maxay tahay kala daadsan oo aan waxba lahayn. Guddiga ganacsataan la kulmay, waxaas ma meeshan dagaal iyo saldhigyo ciidan uun baa laga heli karaa. Istiraatiijiyad waxay meeshan waa madqad istiraatiiji ah. Waxaa kaliya laga heli karaa waa madaqad istiraatiiji ah oo laga duuli karo, oo dad laga xumee karo, oo caalam islaami lagaga duuli karo, oo Maka lagaga duuli karo, oo Madiine lagaga duuli karo, oo Sanca lagaga duuli karo, oo Jabuuti lagaga duuli karo, oo Muqdisho lagaga duuli karo, Boosaaso lagaga duuli karo, oo Iiraan lagaga duuli karo, oo wadamada caalam islaami Cumaan lagaga duuli karo. Inta loo jeedaa waa intaa. Marka xaqiiqda iyo wararka dhabtahay ee adduunka oo dhan ay tabinayaan, ee sirdoonada oo dhan ay sheegayaan, waa intaa keliya. Waxa weeye meel uun loo isticmaalo in dunida caalam islaami lagaga duulo, wadada muslimiinta iyo dadka muslimiinta laga dureeyo oo laga dhibaateeyo oo laga xumeeyo uunbaa loo xushay. Waa laga yaabaa xoogaa yar oo sandareero ah oo lacag ah oo weliba aad iyo aad iyo aad bay u gacan yar yihiin, oo sandareero ah oo yar oo ama kiro saldhig lagu magacaabo ama training sirdoon la yidhaahdo ama xoogaa diyaarado drones ama xoogaa saanad iyo rasaaso la yidhaahdo beelaha kale aad haysaan iyo bulshooyinka kale ee Soomaalida isdilaysaan iskaga celiya, in la siiyo waa laga yaaba. Laakiinse wax sii daqaqamaya oo sii daba dheeraanaya oo sii yeelanaya caqiibo iyo cirib wax yeelanaya ma.
Waa wax uun keenaya in qolo qolyo ka dhaqaalo badan oo ka tun weyn oo ka dagaalyahansan oo ka cawaandisan oo ka qalabaysan oo ka maxay tahay waxtar iyo maaragtay dhaqaalo badan ay lagu casuumo, kadibna ay arrintu ay conflict zone areada iyo juqraafi siyaasiyeedka aagga oo dhan ay noqoto mid markaasi ka dhigta gobolka ama areadan oo dhan ka dhigta ama Soomaaliya oo dhan ka dhigta hataa hadhubla. Waana wax badankeeda iyo khaladaadkeeda ugu badani ka yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee waddanka oo duntay, sheekadii iyo markaa mashruucii qaran ee laga shaqaynayay, isku hayntii bulsho oo duntay, akhlaaqdii guud ee siyaasadeed iyo isku hayntii soomaalinimada oo Soomaalidu mararka qaarkood waxyaaro xadhiga oo isku hayay duntii oo dhan oo la kala furay oo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uu u fududeeyey cadowgu in hanta hadhubla si ah uu bahalku inba meel ka helo iyagoo goosana ay dhacdo. Xasan iyo Cirana isku taariikh un waa, waxba adigu ha boodboodin, waxba dhinac marba dhinac ha ordi, waa isku taariikhun labadan nin, waa isku taariikh, waa isku da, waa isku meel. Maxayd ayagaa waddankan ummaddan iyagaa saa u galay, ayagaa saa u galay. Waxaana la dad badan waxay leeyihin, war nimankan waaba ayar anwaaba Xasan waxaan fududeeyey dee, ama wuxuu u fududeeyey si uu raalli ka yahay uu kala shaqeeyey, ama xadhiguu u gooyey siduu u leeyahay aniga reer hebel waxba igama gelin, aniga meel heble maxaa iga galay? Baad waxaad ku aragtay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo la weydiinayo leey caasimadii dhulkeedii baad boobtay oo lagugu eedeynaya oo ku jawaabaya deegaanada kale dhulkoodii waa la boobay, maxay tahay, maxaa ka galay ta horta caasimadda iyo dhulka kale maxaa iska galay? Adigu midda kale Soomaaliya o dhan baa lagugu dhaariyey. Dadka nimankan tuulooyinka haysta iyo degmooyinka haysta iyo gobollada haysta, annaga maxaa naga khoseeya? Ma annaga anagu la fadhino la xisaabtamana? Waaqaca dhabta iyo caqliyadda la rabo Soomaaliya in lagu maamulo taasay noqoto. Meeshay ku dambaysay natiijadoodu saasay noqoto. Adiga ayay kuu taalla go'aanka aad gaadhayso. Xaqiiqduse waxa weeye waxa aad aragtid waxa soo socda ayaa ka daran. Hasugu waayin amaana Allah.